Abwaan Jaamac Saleebaan Tubeec oo ka mid ah abwaanada magaalada Berbera ayaa waxa uu dadka muslimiinta ka codsaday meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa ummadda Soomaaliyeed, ina ay soo caawiyaan walaalkii Maxamed Saleebaan Tubeec oo ku magac dheeraa Boqorka Codka. Abwaanka waxa uu sheegay inuu walaalkii xilligan xaaladiisa caafimaad oo adag tahay oo ku jira cisbital ku yaala dalka Jarmalka, ay kuna xidheen in ay ku dabiibi doonaan xaaladiisa ugu horeynba ilaa 20,000 oo yuuro. Abwaanka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan la dhashay Maxamed Saleebaan Tubeec oo xaaladiisa caafimaad baryahan laga soo dayrinayay, oo haddana dhakhtar Jarmala kaa yaalla, isaga laftiisuna ka baaqay tiifiyada qaar in la soo caawiyo. Marka waxaan halkan maanta anigu ka jeedinaya baaq kala baahe, waxa weeyaan madaxdeenna iyo dadkeenna baalqabeenkaa iyo bahdeenna inay to maanta dadweynaha bahdeenna inay dhammaantood maanta in loo guntado Maxamed Saleebaan oo la caawiyo, oo xanuunkaa uu u jiifo ee qarashkaa dhakhtarka uu ka doonayo laga bixiyo intii suurtagala, haddii Ilaahay uu ka dhigo, insha Allahu tacaala. Ilaahay baana ka soo qaad kale. Marka Maxamed Saleebaan waa idiin baahanya maanta, waa boqorkii codka ninka u bixiseen. Halkaasuu yaalla, caafimaadkiisii wuxuu ku xidhan yahay lacag. Waxaa la yidhi 20,000 oo yuuro horta soo qadin, marka hadhowta aad bogsatana inta kale dhakhtarkaad ku jiraysaa intaad bixinayso. Lacag badan baa lagu xidhay. Marka waxaan ka codsanayaa dadweynaha iyo madaxdeenna qaranka iyo madaxda iyo inta naxariisatee dadka u naxariisata, yarxamukum Allah. Waxaan leeyahay sidii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallahu bicawni alcabdi maadaama alcabdu bicawni akhiih." Walaalkay Maxamed Saleebaan Tubeec ha la caawiyo, ha loo gurmado. Waxa uu idinka baahan yahay dad badan baa heli kara. Wajasaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga ee Somsa TV, Berbera.